Dadka u diidan Somaliland inay iyadu yeelato taariikhdeedii hore ee dowladnimo iyo dhaxalkeediiba, oo ay ka mid yihiin nasiib darro dad Somaliland lafteeda u dhashay. Kursigii uu ku fadhiyey Cumar Walashma oo aasaasay dowladdii Ifaad, maanta waxaa ku fadhiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dowladaha aan imika hataa aan magaceeda sheegay ay ka mid yihiin, sidee Somaliland ay magaca u dhaxlaysaa iyo dowladnimadeeda? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Siciid mar kale, program aynu u bixinay 750 sannadood iyo taxanaha dowladnimada, taariikhda taxanaha dowladnimada Somaliland ayaynu dhowr program ka samaynaynaa insha Allah. Maanta bishu waa 16 bishii 12aad 2025, waa maalin Salaasaa. Aan ku bilaaba ee dowladihii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka soo bilaabaynaa tii la aas-aasay 1275kii. Dowladdaa waxaa la yidhaahdaa Awfaad ama Wafaad ama Ifaad, intaba waa la yidhaahdaa. Hordhac yar markaan u sameeyo, dowladaha aan imika hataa aan magaceeda sheegay ay ka mid yihiin, sidee Somaliland ay magaca u dhaxlaysaa iyo dowladnimadeeda? Dunida waxaa jira waxa la yidhahdo state continuity ama taxanaha dowladnimada, oo waddamadu iyagoo magacyo kala duwan soo maray oo dowladahoodu mar boqortooyo ahaayeen, mar saldanad, marna si kala yihiin maanta, ayay iska dhexlayeen dowladnimada. Sidoo kale World Heritage Conventionka la yidhaahdo ee hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay 1972kii waxaa lagu ictiraafay madax bannaanida dhaxalka dowladuhu ay dhaxlaan taariikhda iyo aathaarta ay lahaan jireen waddankooda dowladihii ka dhisnaan jiray. Marka Jamhuuriyadda Somalilandna kama duwana, iyadaa dhaxlaysa wixii taariikh waddankeedu hore uu lahaan jiray. Tanina waaba taxane dowladnimadu ay taxnayd. Ku soo noqo saldanadii Awfaad ama Ifaad, waxaa la asaasay 1275kii, waxayna jirtay ilaa iyo 1403dii. 127 sannadood ayay si xidhiidha dowladdaasi u talinaysa, dowladda Ifaad. Waxaana soo maray lix madaxweyne ama suldaan ama hogaamiye, waa madaxweyne una, lix madaxweynaha soo maray dowladda Ifaad ee Somaliland ka dhisnaan jirtay. Ninka aas-aasay waxaa la yidhahdaa, waxaa la odhan jiray Cumar Walashma ayay taariikhdu u bixisay. Cumar Walashma wuxuu ka soo jeedaa ayuu ka tafiiran yahay sheekha caanka ah aynu naqaano ee Yuusuf Alkaynown ama Awbarkhadle ku magac dheer. Abtirsiintiisu Cumar Walashma waa Cumar Dunya Hawaas, Cumar Dunya Hawaas Axmed Maxamed Xaamid Maxmuud Sheekh Yuusuf Alkaynoom ama Awbarkhadle. Shan buu ka soo tirsadaa Awbarkhadle. Dowladda Awfaad ee Somaliland ka dhisan jirtay, dhulka ay ka talin jirtay mainly ama badankiisu wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, dhulka iminka la yidhaahdo waddanka yar ee Jabuuti iyo qayb ka mid a Ethiopia. Si kale haddii loo dhigo, Awbarkhadle Saylac ilaa iyo magaalada dhulka Oromiya ku taalla la yidhaahdo Sakwala iminka ayay si rasmi ah dowladdaasi u deganaan jirtay, dhul aan ka yarayn ilaa 60,000. Inta waxaan sheegayaa gacanteedu gaari jirtay ka sheekayn maayo, ee inta sida rasmiga ah dhulkeeda ugu xisaabsanaa dhul 60,000 oo mayl oo square aan ka yarayn ayay dowladdaasi ka arrimin jirtay. Dowladdaasi waxay gashay Dagaallo sababay marka dambe in dowladdii Ifaad ay isbeddesho sidii ay u dhisnayd ama u shaqayn jirtay. Way duntay ama way baabaaday odhan mayno, laakiin habkii ay u shaqayn jirtay baa isbedelay, ama si kale haddii loo yidhaahdo way daciiftayoo burbur baa ku yimid. Maxaa sababay baynu markaa isweydiinaynaa. Marka waynaynu Ifaad meel ka yara baxsan markaa tagnaa. Dadku waxay yidhaahdaan dowladdan Ifaad waxay ka soo tafiirantay burburkii dowladdii la odhan jiray Ascom ee bariga iyo waqooyiga Afrika badankiisa ka arrimin jirtay. Laakiin arrintaa inay jirtay iyo in kale waan ku soo yar noqon doonaa. Bal dowladdan jaararkeedii markaasi aynu u fahanno wixii sababay inay daciifto dowladdii Somaliland ee Ifaad. Si aan u fahanno, waxaan tegaynaa jaarkeeda ugu weynaayo oo ah iminka Etoobiya waddanka la yidhaahdo, ayaa waxaa ka jiri jirtay boqortooyooyin yaryar oo ka soo tafiirmay dowladdii la odhan jiray Askum burburkeedii. Aksum ama Aksum ayaa actually la yidhahdaa. Aksum waxaa la aasaasay bay yidhaahdaan taariikhyahanadu qarnigii koobaad oo taariikhda nimanka aan tirsanaa, waxayna meesha ka baxday 960 markay taariikhdan AD-ga iminka aynu tirsanaa ahayd baa la yidhahdaa. Dabadeedna waxaa beddeshay dowlad yar oo burburada dowladdaa ka yimid iyadu tukroonayd oo la odhan jiray Sagwa Dynasty, oo iyaduna bilaabatay 1137-kii ilaa 1270-kii. Dowladdaasi waxay iska hor yimaadeen ama isku dhaceen Ifaat 1907, 1270-kii. Markay Sagwa Dynasty ay daciiftay, isbeddel baa ku yimid oo waxaa bilowday dowlad tan imika Solomonic Dynasty sheegata, oo ilaa iyo 75-kan, 1975-kan Etoobiya la kala diray, boqortooyadii la kala diray ee Xayla Salaasa u dambeeyey. Xilligaasay sheegtaan inay soo bilowdeen. Marka markay si wanaagsan u amba qaaday boqortooyada Solomoniga ee Etoobiya ka jirtaa, ayaa ninkii la odhan jiray Alnaasir Maxmuud ee ka talin jiray Masar, oo ka mid ahaa raggii hogaamiyey dowladdii Mamaaliigta ama Mamluuk Empire-kii, baa wuxuu ku bilaabay dil dadkii Qibdiyiinta la odhan jiray ama Coptiga ee ahaa Kiristaanka Masar ku noolaa, oo la yidhahdo waa kuwa ugu daaweyn adduunyada, inuu kiniisadihiina baabi'iyo, dadkana laayo. Arrintaasi waxay ka cadhaysiisay markaa ninkii dowladdan Solomoniga sheegatay ee reer Etoobiya madaxda ka ahaa oo markaa la odhan jiray Amaad Sayon. Erguu u diray Masar. Wuxuu ku leeyahay markaa dadka kiristaanka ee laynaysa Qibdiyiinta, haddii aanad joojin Masar aad ku laynayso, Annaasirow, webiga Nileka Etoobiyu ka yimaadaa ee Masar yimaadaa, waanu ka leexinaynaa ee Masar iman maayo. Waxaa kaloonu samayn doonaa, muslimiin badan baanu hoos yimaada oon anagu maamulnaa, iyagana waxaanu ka jari doonaa inta aad yeelayso kiristaanka Masar. Taariikhdu waa 1320-kii baa markaa la marayaa. Waxay arrintaasi ka cadhaysiisay markaa madaxweynihii Somaliland Xaqa Diin nin la yidhaahdo markan ayaa Somaliland madax ka ah. Weli waxaynu joognaa boqortooyadii ama saldanadii Ifaad, oo waddanka magaciisu markuu Ifaad ahaa ama Wafaad ama Ufaad. Dabadeedna wuxuu ku bilaabay dagaal. Sideed markaa ugu hanjabi karaysaa dowladda Masar ka dhisan ee muslimiinta ah?
Haddii aad tahay boqorka Etoobiya kiristaanka ahaayow. Dagaalkaasi wuxuu noqday dagaal muddo 100 sannadood oo ka bilaabmaya 1320kii dhex marayay dowladaha Etoobiya iyo dowladda Somaliland. Faahfaahinta dagaalka waxaa laga yaabaa inaynu programyo kale ku qaadanno haddii Ilaahay inoo sakhiro, laakiin dagaalkaasi waa ka sababaya in labada dowladoodba aad u daciifaan oo boqortooyadii Etoobiya ka dhisnaydna aad u burburto oo u furfuranto, Somaliland dowladdeediina marka dambe dunto oo madaxweynaheedii la dilo. Sacad Addiin wuxuu ahaa ninkii u dambeeyey ee dowladda Ifaad maamula, waana halka dowladda Ifaad iyo dowladda Caadil ama Adal ay ku kala wareegayaan ee Adal ka dhalanayso, Ifaadna ku baaba'aysa marka dambe. 1403dii ayay ninkii la odhan jiray Dawit baa Etoobiya markan wata. Dawit wuxuu soo jeeday ciidankii Somaliland ama ciidankii dowladda Ifaad, dabadeedna magaalada Saylac bay qabteen. Sacad Addiin iyo rag uu dhalay jasiiraddan iminka Sacaadadiin loo bixiyey bay galeen. Halkaasaa lagu hareereeyo in muddo ah ay ku go'doonsanaayeen. Markii dambena jasiiradday ugu galeen ciidankii Etoobiya. Deedna madaxweynuhu isagoo dagaalamayo safka hore taagan buu madaxa ka dhaawacmay. Arrintaasi waxay markii dambe sababtay inay Itoobiyaanku qabtaan oo dabadeedna ku dilaan jasiiradda la yidhahdo Sacad Addiin. Iminka inamadii uu dhalay waxay u qaxeen Yeman, dabadeedna Yeman bay kaga soo noqon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo aas-aaskan dambe ay boqortooyada Adal aas-aasayaan. Intaasi waa hordhac aan ugu talagalay inaan si gooniya recordingka ugu sameeyo. Dad badan ayaa su-aal isweydiin doona taariikhaha dowladaha Somaliland ama sideedaba Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Dadka iyo dowladda Somalilandna ma sheegtaan, waxaana inta badan sheegta waddamo kale oo ay ugu horeyso Soomaaliya iyo dadkan Somali State la yidhaahdo imakee degan Etoobiya meelo ka mid ah, marmarka qaarna Jabuuti. Marka sida iminka conventionkii aan sheegay ee 1972kii UNESCO, hay-adda UNESCO oo maanta 195 waddan ay saxiixayaal ka yihiin lagu meel mariyey, waxaa dhaxlaya baa la yidhi taariikhdii dowladnimo iyo wixii ay ka tageenee aathaar ama hantiba ah dalalka maanta jiree magaca leh ee dhulkii taariikhdaasi ay ka jirtay imika leh, waddamada leh. Marka Jamhuuriyadda Somaliland maanta dowladihii soo maray iyo dhaxalkoodii iyadaa leh, cid kale xaq uma leh, ma yeelan karto. Sida aan idiin sheegayna, caasimadda Dhakar ee boqortooyada Ifaad waxay taariikhyaano badan isku dayaan inay dhahdaan meel Harar agteeda ah, 2 kilomitir u jirto, iminka ka mid noqotay Harar ayay ahayd. Laakiin inanta PhD-ga aqoontan baadhista aathaarta ku haysatee la yidhaahdo Somaliland u dhalatay la yidhaahdo inantan magaceedii waan soo xasuusan doonaaye reer Somaliland iyo sources kaleba waxay ku aruurinayaan Dhakartaasi inay tahay magaalada Awbarkhadle iminka la yidhaahdo, waana halka uu ku aasan yahay baynu nidhi awowgii shanaad ee Cumar Walashma oo ah ninka aasaasay ama bilaabay dowladda Ifaad ama Wafaad ee Somaliland ka dhisnaan jirtay. Marka caasimaddu dowladda Ifaad waxay ahayd magaalada Awbarkhadle la yidhaahdo. Sidoo kalena Saylac, Harar iyo Awaash magaalooyin talis ahaayo iyaguna caan ku ah taariikhda Ifaad ayay ahayd, waana halkii u dambeysay ee madaxweynihii u dambeeyey ee dowladda Ifaad, Sacad Adiin.
Markii u dambeysay Sacdiye Miraa la yidhahdaa inanta. Haa, waad mahadsantahay qofka iisoo magaceeda xasuus. Sacdiye Mira oo Somaliland kasoo jeedaa inay Aw Barkhad la tahay dowladdii Ifaad caasimadeedii bay xaqiijisay. Marka intaasi waa muqadamaha ama horumar. Waxaa inaga soo daba kici doona oo aad u dhibsan doona sheegashada inaynu taariikhdii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahaan jirtay sheegano. Dadka u diidan Somaliland inay iyadu yeelato taariikhdeedii hore ee dowladnimo iyo dhaxalkeediiba, oo ay ka mid yihiin nasiib darro dad Somaliland lafteeda u dhashay. Kuwa kale waybanu iska filaynaa iyaga, laakiin waxaan ugu talagelayaa programkan inay bartaan hoggaanka iyo shacabka Somalilandba lexejeclada lahaanshiyo iyo sheegashada wixii adigu aad leedahay ee taariikh. 750 sanana waxaan u idhi maalintii dowladda Ifaad la aas-aasay ilaa maanta ayaa 750 sannadood laga joogaa. Marka waa state continuity ama taxane dowladdii Somaliland baynu ka sheekaynaynaa. Kursigii uu ku fadhiyey Cumar Walashma oo aasaasay dowladdii Ifaad, maanta waxaa ku fadhiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynihii Somaliland waa isaga. Sidaasay isugu xidhantay taariikhdu. Meel kale ma joogi karo dowladda Somaliland taariikhdeeda cid sheeganaysaa waddan kale ma noqon karto. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.